Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo iyo waftigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa waxay xalayto ka qayb galeen xaflad aada u ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ku nool dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbad aada iyo aada u taariikh u ah, taasoo dhinacyo fara badan taabanaysay.
Mudanayaal iyo marwooyin, 50kii sannadood ee ina soo dhaafay waxaa haneedka iyo hereerta hayay howl qaran oo ummaddaydu leedahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, raganimadu waa inta reerkaaga ka soo hadhay. Muddada dheer waxaan u soo dulqaatay duruufo adag oo kala duwan si aan dalkayga u gaadhsiiyo cizi iyo sharaf. Xaasha, baadidoon ugama jirin xil iyo xoolo, balse hamigaygu wuxuu ahaa mid xigmaddiisu intaa ka gundheer tahay. Duhur cad ayaan ka dabayshaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan ka midka ahaa wasiiradii ugu awoodda badnaa, kadib markii aan ka damqaday dulmigii dadkayga loo geystay. Waxaan ka doorbiday darajadii aan haystay ee qayrkay dugsanayeen in duurka aan ka xulo oo la dagaalamo nidaamkii ku dhisnaa tacaddiga iyo kalitalisnimada. Waxaan dadkayga u adeegay muddada nus qarniga ahayd, meel aan joogo iyo mansab aan hayaba, si daacadnimo leh. Waxaan shacbweynaha Soomaaliyeed ugu baqayaa gudo iyo dibadda meel kastay joogaan inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qarannimada iyo qadiyaddooda, inay rabitaankooda ku muujiyaan cod dheer iyo cod midaysan, inay adkeeyaan midnimo iyo wadajirka dhexdooda, isla markaana la isugu dulqaato kala duwanaanshaha aragtiyaha siyaasadeed ee jira.
Waxaa halkaasi isaguna ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ah musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Qur-aan oo dhan kufuwan axad baa isku fooqsantay. Murashax baa tee, mustaqbalka maxaad qabanaysaa? Intii Siilaanyo dhisay ayuunbaa sii dhabdhabaya oo sii qurxinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London. Xalayto ka qayb galeen xaflad aada u ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen.